Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimo.
Axmed Madoobe oo beesha caalamka si cadda ugu diiday in ay wada hadashiyaan isaga iyo Madaxweyne Xasan. Jubbaland oo codsi u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya kana caabatay cunaqabataynta xooggan ee la saaray maamulka Jubbaland, iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo ka socda qaybo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jubbaland ayaa codsi u dirtay dowladda federaalka kana dalbatay in laga qaado cunaqabateynta la saaray, xilli hogaamiyaha Jubbaland uu dareemayo ee dhaqaale xumo baahsan iyo in dowladda ay curyaamisay hanaankii dhaqaale ee maamulkaasi. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ka bilaabay dhaqaaqyo uu ku doonayo inuu ku dhigto munaasabadda caleemasaarka ee xilkiisa oo la filayay in bishan Febraayo dhexdeeda uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Dhuumaal, ayaa sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay in la xaliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Dhuumaal oo waraysigan siiyey idaacadda VOA-da ayaa sheegay in khilaafkan uu saameyn weyn ku yeeshay amniga Jubbaland, islamarkaana ay lama huraan tahay in la xaliyo. Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay safarkii Axmed Madoobe uu ku tegay Nairobi, isagoo sheegay in halkaasi uu kula soo kulmay qaar ka mid ah safiirada caalamka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la soo kulmay madaxda dowladda Kenya, maadaama aan wadaagno xuduud dheer, muhiimna ay tahay inaan ka wada shaqayno amniga. Markii barnaamijyadaasi uu soo dhammaadana wuxuu ku soo noqday magaalada Kismaayo, uu yidhi wasiir Dhuumaal oo waraysigan bixiyey. Wasiirka ayaa la weydiiyey waxa ka jira wadahadallo ay yeesheen Jubbaland iyo dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in wax wadahadala aysan dhicin, xitaa haddii ay jirto waa wax madaxweynaha gaar u ah, ayuu yidhi maruu arrintan ka hadlayey. Sidoo kale waxaa la weydiiyey in Axmed Madoobe uu Nairobi u tagay arrimo caafimaad, wuxuuna dafiray hadalhayntaasi. Qaabilaad iyo shaqo ayuu ku jiray mooyaane ma jirin arrimo caafimaad oo madaxweyne Nairobi u tagay, ayuu yidhi mar arrintaas uu ka jawaabayey. Sidoo kale wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa codsaday in khilaafkan laga wada hadlo. Madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaheenna, colaad nagama dhexayso, waxaan ogol nahay wadahadal, haddii aan qaldan nahay waana la qabsan karaa, ayuu yidhi wasiir Dhuumaal oo arrintan ka hadlayey. Wasiirka ayaa quus ka muujiyey xaaladda Jubbaland, isagoo tusaale u soo qaatay in isagoo jooga Doolow uusan tegi karin degmada ugu dhow ee Luuq. Khilaafkan saameyn adag ayuu nagu yeeshay, ciidamadii waxaa laga soo jeediyey argagixisadii ay dagaal kula jireen, waxaan joogaa Doolow oo goodoon ah, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiir Dhuumaal. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in Jubbaland ay ku jirto xaalad kacsanaan iyo sidoo kale ee arrimo dhaqaale darri baahsan, iyadoo Axmed Madoobe hadda uu qorsheynayo in beesha caalamku ka helo taageero xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah, maadaama dowladdiisu ay wajahayso ee arrimo dhaqaale darri cuuryaamiyeyna howlihii maamulka. Sidoo kale beesha caalamka xubno ka socda ayuu la kulmay Axmed Madoobe, waxaana uu si cad ugu sheegay in gogortan iyo hadal uusan la geli doonin dowladda federaalka ilaa ay dib uga laabtaan ee dhammaanba khilaafadii ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo in la aqoonsado maamulkiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in si guud looga fikiro nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya oo hadda halis weyn ku jira.